Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Jimco wanaagsan. Barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa xaaladda ismariwaaga ah ee ka taagan shirka lagu waday magaalada Muqdisho inuu ka furmo. Saddex fursadood ayaa bannaanka usoo baxay, oo fursadaha qaarna ay ku awood badan yihiin mucaaradka, fursadaha qaarna dowladda federaalka Soomaaliya ay ku gacan sarayso oo ay ku awood sarayso. Saddexdaas fursadood ee shirkan ku hareereysan, saddex caqabadoodna hadda u muuqda inay yihiin haddii aan la gudagelin, maxay yihiin? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa waa gabagabo. Baarlamaankii howshii wax kabeddelka dastuurkay wadaan. Guddigii doorashada lagu muransanaa wuxuu wadaa ee howlihii doorashada iyo waxyaabo la xiriira. Saddexdii maamul goboleed ee dowladda xiriirka la lahaa halka ay joogaan waa la arkayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidee ayuu rabaa ayaa la leeyahay xaaladda cakiran ee wadankan xilliga kala guurka inuu uga gudbo? Iyaduna waa su-aalo dadka ay isweydiinayaan iyo sida looga falcelinayo waan eegi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkan uu ku soo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtayna, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaaladeena markastaahi aad daawato, annaga oo markasta u taagan inaan kuusoo gudbino xog rasmi ah oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay dabcan si rasmi ah uga faa'iidaysan karaan oo xaaladda waddanka ku saabsan. Warbaahinta Xidigaha Tube ma aha warbaahin qabyaalada ka shaqaysa, qabiilka boonboonisa, qofka caysa ama madaxda lagu cayo ma ah, laakiin waxaa lagu soo bandhigaa xaqiiqda dhabta ah ee siyaasadda waddanka. Qofka tuuga ahna tuuganimadiisa la iftiininaya, qofka wax qabtay waxqabadkiisa la iftiininaya, qofka wuxuu yahay aan la garanayna waa lasoo bandhigayaa oo shacabka ayaa la tusayaa, iyaga ayaa aragtiyadooda ka dhiibanaya. Waayahay daawadayaal, waa 13-ka Febraayo 2026-ka, maalinimo Jimco ah. Aan badino saliga nabigeena sharafta badan ee Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Ismariwaa ayaa taagan. Shirkii magaalada Muqdisho lagu waday inuu ka furmana waxa uu ku jiraa xaalad aad iyo aada hubanti la-aan u ah. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo dhowr cisho ka hor Muqdisho ka degay shirkan ayay u yimaadeen. Shirkii dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gogashiisa dhigtay ilaa iyo 1-dii bishan. Waan ogeen in shirka dowladda ay dhehaysaa laga soo qayb galo, laakiin isla dowladdii waxaa lagu eedeynayaa inay carqaladeynayso shirka, inay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni rabto inay ka caraysiiso oo Muqdisho ay ka baxaan, in dowladdii lagu xamanayo waxay rabtaa inay weerarto Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, in la soo xiro Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, in xabsi guri laga dhigo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, in la go'doomiyo mucaaradka oo dhan. Ilaa iyo xalay wixii dhacayay oo la arkayay oo dadku ay siyaabo kala duwan u qaada dhigayaan. Gaaladii beesha caalamku way yaaban yihiin dadkan waddankooda aanan u tureen oo aan isku tanaasulayn oo dadkooda abaaraha u dhimanaya, ee soo cararaya, ee barakacyaal maanta wada noqday, ee badaha ku dhammaanaya, ee jeelasha ku jira Afrika iyo Asia iyo Maraykan iyo Yurub aan u damqanayn, maxay yihiinay leeyihiin? Horta gaalkiya maanta sidaas leh, sababtoo ah madaxda Soomaaliyeed wadaninimo laguma yaqaano. Wadaniyiin way jiraan madax ah, laakiin way kooban yihiin, xukunna looma dhiibto. Qofka madaxda ka ah Soomaaliya marka uu madaxda yahay ayuu wadani yahay. Wadaninimadaasna wuxuu ku hoos qarinayaa dantiisa gaarka ah. Ama madaxweyne qaran ha noqdo, mid maamul goboleed ha noqdo, xildhibaan ha noqdo, wasiir ha noqdo, kan dowladda u shaqeeya hoose ha noqdo, dantiisa gaarka wadani ka dhigaysa. Maalinkii tubadaas ay ka go'do waa mucaarad, dalkana godow ku dhacay, wadanimadii meeluu dhiganaya. Beeshii caalamka waqti badanay ku qaadatay in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni lagu qanciyo imaanshiyaha Muqdisho. Ha yimaadaan magaalada Muqdisho, laakiin haddana hubanti la-aan ayuu wajahayaa shirkii ay u yimaadeen. Waxaa hadda doodu ay ka taagan tahay Xalana shirka ha ka dhaco ee noogu imow iyo Villa Soomaaliya ayuu shirka ka dhacaya ee igu imaada. Haddii Xalana shirka uu ka dhacayo, ra-iisul wasaarahayga ayaan idiin soo dirayaa, cid kale oo aan idiin soo dirayo haba yaraatee ma jirto. Sidaas daraaddeed ismariwaagii halkaasi ayuu taagan yahay, weli wax iska bedelay ma laha. Ergo hadda howlahan ka shaqaynaya ma jirto, inkastoo la leeyahay socdaalkii ra-iisul wasaaraha uu ku tegay guryaha Maxamed Xuseen Rooble iyo guriga Sheekh Shariif wuxuu daarnaa in shirkan uu qabsoomo, nabadgelyana lagu qabto shirka, isfahamna uu dhaco oo laysku soo dhowaado. Heer xitaa wararka qaar ay leeyihiin Madaxweyne Xasan wuxuu yidhaahday, "Safarkayga Addis Ababa ayaan idiin baajinayaa, waana kulmaynaa, waan sheekaysanaynaa, xalna waan raadinaynaa, laakiin wixii xalay dhacay ha laga raalli noqdo. Shaal baan idiin saaraya, gooshaal, cimaamad baan idiin saaraya, raalli noqda." Marka daawadayaal, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waa laba nin oo isku siyaasad ah hadda, laakiin mustaqbalkooda dhow siyaasadda inay ku kala tegi doonaan waxba way muuqataa. Laakiin arrinta meesha taale waxay tahay, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo mucaaradka waxay haystaan dhowr fursadood oo hadda caqabado ah, laakiin fursado loo bedeli karo. Saddex fursadood ayaana ku hareereysan shirkan, oo qaarna ay ku gacan sareeyaan mucaaradka, qaarna dowladda Soomaaliya ay ku gacan sareyso. Saddexda fursadood maxay yihiin marka? Midda koowaad oo ah in mucaaradka ay ku gacan sareeyaan dhinaca beesha caalamka. Beesha caalamku waxay la safan yihiin hadda mucaaradka, waxaana mucaaradka markastaahi ay yihiin kuwa dhegaysta talooyinka beesha caalamka ku yimid magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni raba inay shirka uga qayb galaan, in wax diidmaha ay sameeyaan ay diideen, cambaareyn oo keliya warqadahooda ay u badan yihiin. Beeshii caalamkana cadaadiska ugu badan waxay ku haysaa dowladda Soomaaliyeed, oo la leeyahay shirka qabta, oo la leeyahay u tanaasula mucaaradka, oo la leeyahay Xalana uga taga, oo la leeyahay qodobada ay dhibsanayaan qaarkood bal meel dhexaa laysugu yimaado iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Waxaa sidoo kale fursaddan koowaad ku hoos jira in beesha caalamku aysan raalli ka ahayn wax ka beddelka dastuurka iyadoo aan loo dhammayn, islamarkaana siyaasaddaasi ay keeni karto tafaraaruq iyo kala qaybsanaan. Taasi waa arrin ay ku gacan sareeyaan mucaaradka. Arrin dowladda Soomaaliya ay ku gacan sareyso ayaa jirta oo ah arrimaha amniga iyo go'aan qaadashada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha saxda ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa isaga ilaa iyo 15-ka May 2026-ka. Haddii muddo kordhin uusan helin, Xasan Sheekh waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dood kama taagna. Amaradiisaa shaqeeya, saxiixiisaa shaqaynaya, go'aamadiisaa shaqaynaya. Ee dowladda Federaalka Soomaaliya meesha shirka ay gogasha dhigtay waa Muqdisho. Muqdisho mucaarad awood kuma laha. Samata bixintii Soomaaliyeed oo Hawiye u badan ayaa koob biyo ka qaadi waayey Muqdisho, banaanbax qabsan waayey, shirar isugu imaan waayey, carqalad badan lagu furay. Dowladda Soomaaliyeed way ku gacan saraysaayo, iyada ayaa awood u leh inay waxay doonto ka samayso dhinaca amniga. Sidaas daraaddeed mucaaradka waxa ay doonaan kama samayn karaan Muqdisho, baqdin badanna way jirtaa. Arrinta saddexaad waa arrin labada dhinacba u dhexaysa oo ah xalraadinta. Xalraadinta ma waxaa waajib ay ku tahay dowladda Federaalka Soomaaliya si horey loogu socdo, mise waxaa waajib ay ku tahay dhinaca mucaaradka si horey loogu socdo? Waxaa la leeyahay dowladdana waajibaadaa saaran oo ah in qodobada laysku hayo dhinacyada laga soo tanaasulo, kadibna laysku soo dhowaado, ama in dowladda ay mas-uuliyad ka saaran tahay go'aano inay gaarto, go'aanadaasna in la qaato ay tahay. Dhinaca mucaaradkan iyaga waxaa mas-uuliyad ay ka saaran tahay in qodobada ay ku dhegan yihiin lagala gorgortami karo oo wax laga bedeli karo, islamarkaana faham la wada qaadan karo. Fursaddan marka dhinaca dowladda Federaalka Soomaaliya fuustada loo riixaya oo la leeyahay iyadaa ku qasban inay tanaasul samayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu u gaaro hadafka uu leeyahay in nimankan oo qanacsan gogosha ay ka kacaan inay tahay. Arrintan Villa Soomaaliya imaanshiyaheeda shaki badan ay ka qabaan Dani iyo Axmed Madoobe, wayna diideen, si caday u diideen. Madaxweynihiina wuu diiday inuu Xalana tago isagoo madaxweynihii Jamhuuriyadda ah oo uu ajnabi kula dhex shiro niman Soomaaliyeed oo siyaasadda ay isku hayaan oo isfaham darro oo keliya ay jirto. Marka Dani iyo Axmed Madoobe waxay sidan oo kale u ceebeeyeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan arkaynay inay teendhadii dhex geeyeen oo ay kula shireen Farmaajo. Marka taageerayaashiisa beriga waxay lahaayeen waa tanaasul badane, nin u tanaasulaya wax walboo dalka lagu horumarin karo ayay u arkayeen.
Dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xaaladan kala guurka ah sida uu rabo inuu ku maareeyo horta waa la fahmi waaye. Madaxweyne Xasan nin u socda in hadda uu doorasho qabto uma muuqday leeyihiin mucaaradka. In uu iska sii joogo ayuu rabaa. Doorasho haddii ay dhacaysana lagu qasbana inuu isaga kusoo baxuu rabaa. Fikirka noocaa way qabaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddex maamul goboleed ayuu gacanta horay ugu hayay, waa Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Iyaguna markay timaado wax kabeddelka dastuurka iyo doorashooyinka way diidan yihiin siday wax u socdaan, waxayna ku tilmaamayaan in howl gaar ah oo isaga u gaara inay tahay madaxweynaha, inkastoo dantooda ay ku jirto inay taageeraan si ay kuraasta usii joogaan oo sharci darro ay ugu sii joogaan, haddana way ka cagajiidayaan howlaha hadda socda. Maalmo ka hor dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhaba, isla arrimahan doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka iyo siyaasadda dalka lala xiriiriyey, meelo badan oo dalka ka mid ah, gaar ahaan maamul goboleedyada saaxiibka la dowladda Soomaaliyana, dagaallo inay ka dhici karaan waa lasii qiyaasaya. Madaxweyne Xasan isaga oo halkaas taagan ayaa abaabul uu sii wadaa. Dastuurka in la dhammaystiro baarlamaanka uu ku dhiirigelinayaa, in doorasho qof iyo cod ah laga sii shaqeeyo guddiga doorashada isaga uu samaystay ayuu ku dhiirigelinayaa. Dadka CBB da dowladda u ah waa la abaabulayaa, caayaa la leeyahay madaxda horey dalka usoo maamulay, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxaa la leeyahay caaya, warbaahinta wax ka sheegta dowladda waxaa la leeyahay sidaan sameeya, fariimo isku mid ah loo soo dhiibaya. Iyaduna waa qayb ka mid ah waxyaabaha dadka lagu jahwareerinayo xilligan kala guurka ah sida loo arko. Marka daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kasta oo uu bannaan taagan yahay wuxuu leeyahay wadahadal ayaan diyaar u ahay, albaabada wadahadalka way furan yihiin, ha lee yimaado, waan wada hadlaynaa, wixii wadahadalkaas ka soo baxana diyaar ayaan u ahay inaan fuliyo. Laakiin waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan marka loogu tago Villa Soomaaliya weji kale ayuu la soo baxayaa, howl kaloo gaar ah nin wato ayuu u muuqdaa. Isagoo hadda wadahadalan ogolnahay dhahay ayuu dhinaca kale leeyahay doorasho qof iyo codaan qabanaya, wax kale ma jirto, qof kaloo ila hadli kara ma laha. Iyadiina waa lagu wareersan yahay madaxweynihii, inkastoo uu ummadda Soomaaliyeed u caddeeyey in daruufuhu ay bedbedeli karaan oo qofka subaxdii uu yahay galabkii uusan sii ahaaneyn, qofka galabkii uu yahayna habeenkii uusan ahaaneyn madaxweynaha, oo mar kasta marxaladda markaasi taagan uu madaxweynuhu ku fikir yahay, marxaladaas marka ay ka gudubtana uu isbedelayo oo qof kale oo cusub uu noqonayo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.